Sharciyan yaa xaq u leh in guddiyada noocaan ay magacaabaan?
Horta marka dee horta laga hadlayo guddi doorasho, marka laga hadlayo sida sharciga ah, caadiga ah, waxa weeyaan waa inay noqotaa guddi madax waxa laba hab horta, dhowr habba waa loo sameeyaa. Mar waxaa loo sameeyaa in ay hadday meesha jiraan xisbiye fara badan, ay xisbiyada ka yimaadaan oo xisbi waliba uu ka yeesho maxay uu qayb ka yeesho, dabeedna ay noqoto guddi xisbiyadu ay wada samaysteen oo kalsooni saa uga qabaan. Ama waa inay noqotaa guddi dad khubaro ah oo ka madax bannaan siyaasadda, oo loo eegay xagga aqoontooda, khibradooda, waayo aragnimadooda xagga shuruucda, maamulka, warbaahinta iyo waxyaalaha la xidhiidha dadka inay noqdaan oo waxaan ka madax bannaan. Labada habba dunida ahaan waa loo magacaaba, ama hab combiner oo isku dhex jira oo labada qolob isku dhex jirana waa loo magacaaba. Marka guddiyada habkaas waa loo sameeyaa. Magacaabistoodana marka caynkaa loo sameeya, waxaa kalsoonida siiya baarlamaanada siiya, oo baarlamaanka ayaa bixiya inay doorashada qabtaan oo xilkaa qabtaan. Sababta waxay tahay waa hay'ad leh daabac garsoor, hay'ad garsoor, cid bay u garsooreysaa oo waxay ka garsooreysaa xuquuq dastuuriya oo dadkanu leeyihiin oo ay mumaarasaynayaan oo ay isticmaalayaan, ama ha noqoto ka wax dooranaya, ama ha noqoto kala dooranayo, ama ha noqoto dadka hawsha gelaya, xuquuqdooda dastuuriga ee dastuurku siiyey ayay gelaya. Deedna ay ka go'aan gaarayaan qofkan xaq ma leeyahay inuu doorasho isu taago, xaq ma leeyahay inuu cod bixiyo, xaq ma leeyahay inuu yahdo waa ku guulaystay. Yani waxaas xuquuq bay ka go'aan gaarayaan. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa waa ina waxa weeye waa dad dhexdhexaada waa inay noqotaan oo kalsoonida haysata maxay dhinacyada tartamaya oo ay ku wada kalsoon yihiin kana go'aan gaari karaan. Meelaha qaarkood ninka ugu sarreeya ee guddiyada loo magacaabo doorashooyinku wuxuu la darajo yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, chief justiceka. Meelaha qaarkoodna wuxuu la darajo yahay senior judge ama garsoore sare ayuu leeyahay. Marka waa hay'ad leh daabac garsoor.
Waay, marka cidda magacaabay siyay tahay dabcan waa in ma baarlamaanka iyo guddoonkooda aad leedahay, mise haddii aanan jirin nidaam xisbiya ku imaanayaan dabcan?
Haddii aanay jirin nidaam xisbi ay ku imaanayaan, waxay hor iyagoo shuruuc baa tilmaanta oo habka iyo habmaalinka ay ku imanayaan. Iminka habkan ma jiro hab sharci oo tilmaamaya. Tusaale ahaan, wixii doorashada dan baa waa la gelayaa, heshiis baa loo galay madasha qaranka. Madasha qaranka waxay u gudbisay baarlamaanka, loo gudbiyey baarlamaanka, laguma dari baarlamaanka day maamul goboleedyada waxaa loo ogolaaday inay soo dhistaan guddiyadooda oo iyagu keenaan oo ay soo magacawdaan, xukuumadduna ay ku saarto wareegto.
Somaliland maamul goboleed male hadda.
Somaliland maamul goboleed male. Heshiiska baarlamaanka uu ansixiyey na laguma soo darin. Laba qodob keliya ayaa laba faqradood baa ka khusaysa, oo faqradda toddobaad iyo faqradda sideedaadda, oo midna laga hadlayo xarunta lagu qabanayo doorashooyinka, midna ay tahay cida dooranaysa aqalka sare, maadaama baarlamaan halkan jooga aanu jirin. Laakiin arrinta kule yaa xaq u leh, yaa magacaabi kara, kuma taalo heshiiska, kuma jirto.
Kuma taalo, waay. Haddii marka aanay heshiiskaas ku olin, dabcan ma waxaan leenahay go'aanka ay xukuumaddu ku magacaawday sharci sal kuma laha?
Ma jiro sharci male haba yaraatee, oo ma jiro sharci baarlamaan ka soo baxay iyo heshiiskana kuma jirto. Mana aha heshiis ka yimid bulshada halkan joogta iyo siyaasiyiinta halkan joogta oo ay ugu igmadaan xukuumadda dhexe. Laakiin waxaa jira marka xaqiiqada laga hadlayo wax la yidhi habraac baa lagu soo saaray oo laleeyahay xukuumadda habraacuna oo xukuumadda maamulaysa. Markii habraaca la samaynayeyna, xubnaha Somaliland ka soo jeeda ee halkan jooga ee midnimada aaminsani qayb lagama siin oo qayb kamay ahayn sida ay maamul goboleedada kale uga talinayeen arrimahooda. Looma fursad looma siin inay ka taliyaan, fursadda looma siin inay waxoodii maamushaan.
Waay, guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaasho hadda jooga, isaga ayaa horey usoo gudbiyey xubno uu dabcan u arkeeyey in qayb laga dhigo marka guddiyada la magacaabayo. Welina wuxuu ku doodayaa inaan xubnihiisii uu soo gudbiyey aan lagu darin guddigan la magacaabay. Isagu ma matali karaa Somaliland oo guddigan xaq ma u leeyahay inuu sameeyo?
Markaynu ka jawaabayno su-aashaas, waxaa loo baahan inaynu dib uga noqono. Eeg, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa guddoomiyaha aqalka sare. Aqalka sare wuxuu u taagan yahay dowlad goboleedyada ayuu u taagan yahay, federaalka ayuu u taagan yahay oo matalaa. Sida ku xusan qodobka 70, wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed, haddii aanay Somaliland dowlad goboleed lahayn oo aanay ka mid ahayn dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin, dadka fikirkan aaminsan midnimada ee golayaashan gelaya cidda matali kartaa deegaan ahaan waa maxay? Cabdi Xaashi Cabdullaahi weeyaan marka xag laga eego.
Sharciyan yaa xaq u leh in guddiyada noocaan ay magacaabaan?
Horta marka dee horta laga hadlayo guddi doorasho, marka laga hadlayo sida sharciga ah, caadiga ah, waxa weeyaan waa inay noqotaa guddi madax waxa laba hab horta dhowr habba waa loo sameeyaa. Mar waxaa loo sameeyaa in ay hadday meesha jiraan xisbiye fara badan, ay xisbiyada ka yimaadaan oo xisbi waliba uu ka yeesho maxay uu qayb ka yeesho, dabeedna ay noqoto guddi xisbiyadu ay wada samaysteen oo kalsooni saa uga qabaan. Ama waa inay noqotaa guddi dad khubaro ah oo ka madax bannaan siyaasadda oo loo eegay xagga aqoontooda, khibradooda, waayo aragnimadooda xagga shuruucda, maamulka, warbaahinta iyo waxyaalaha la xidhiidha dadka inay noqdaan oo waxaan ka madax bannaan. Labada habba dunida ahaan waa loo magacaaba, ama hab combiner oo isku dhex jira oo labada qolob isku dhex jirana waa loo magacaaba. Marka guddiyada habkaas waa loo sameeyaa. Magacaabistoodana marka caynkaa loo sameeya, waxaa kalsoonida siiya baarlamaanada siiya, oo baarlamaanka ayaa bixiya inay doorashada qabtaan oo xilkaa qabtaan. Sababta waxay tahay waa hay'ad leh daabac garsoor, hay'ad garsoor, cid bay u garsooreysaa oo waxay ka garsooreysaa xuquuq dastuuriya oo dadkanu leeyihiin oo ay mumaarasaynayaan oo ay isticmaalayaan, ama ha noqoto ka wax dooranaya, ama ha noqoto kala dooranayo, ama ha noqoto dadka hawsha gelaya, xuquuqdooda dastuuriga ee dastuurku siiyey ayay gelaya. Deedna ay ka go'aan gaarayaan qofkan xaq ma leeyahay inuu doorasho isu taago, xaq ma leeyahay inuu cod bixiyo, xaq ma leeyahay inuu yidhahdo waa ku guulaystay. Yani waxaas xuquuq bay ka go'aan gaarayaan. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa waa ina waxa weeye waa dad dhexdhexaada waa inay noqotaan oo kalsoonida haysata maxay dhinacyada tartamaya oo ay ku wada kalsoon yihiin kana go'aan gaari karaan. Meelaha qaarkood ninka ugu sarreeya ee guddiyada loo magacaabo doorashooyinku wuxuu la darajo yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, chief justiceka. Meelaha qaarkoodna wuxuu la darajo yahay senior judge ama garsoore sare ayuu la yahay. Marka waa hay'ad leh daabac garsoor.
Waay, marka cidda magacaabay siyay tahay dabcan waa in ma baarlamaanka iyo guddoonkooda aad leedahay mise haddii aanan jirin nidaam xisbiya ku imaanayaan dabcan?
Haddii aanay jirin nidaam xisbi ay ku imaanayaan, waxay hor iyo goor shuruuc baa tilmaanta oo habka iyo habmaalinka ay ku imanayaan. Iminka habkan ma jiro hab sharci oo tilmaamaya. Tusaale ahaan wixii doorashada dan baa waa la gelayaa, heshiis baa loo galay madasha qaranka. Madasha qaranka waxay u gudbisay baarlamaanka, loo gudbiyey baarlamaanka, laguma dari baarlamaanka day maamul goboleedyada waxaa loo ogolaaday inay soo dhistaan guddiyadooda oo iyagu keenaan oo ay soo magacawdaan, xukuumadduna ay ku saarto wareegto.
Somaliland maamul goboleed male hadda.
Somaliland maamul goboleed male. Heshiiska baarlamaanka uu ansixiyey na laguma soo darin. Laba qodob keliya ayaa laba faqradood baa ka khusaysa, oo faqradda toddobaad iyo faqradda sideedaadna, oo midna laga hadlayo xarunta lagu qabanayo doorashooyinka, midna ay tahay cida dooranaysa aqalka sare, maadaama baarlamaan halkan jooga aanu jirin. Laakiin arrinta kule yaa xaq u leh, yaa magacaabi kara, kuma taalo heshiiska, kuma jirto.
Kuma taalo, waay. Haddii marka aanay heshiiskaas ku olin, dabcan ma waxaan leenahay go'aanka ay xukuumaddu ku magacaawday sharci sal kuma laha?
Ma jiro sharci male haba yaraatee, oo ma jiro sharci baarlamaan ka soo baxay iyo heshiiskana kuma jirto. Mana aha heshiis ka yimid bulshada halkan joogta iyo siyaasiyiinta halkan joogta oo ay ugu igmadaan xukuumadda dhexe. Laakiin waxaa jira marka xaqiiqada laga hadlayo wax la yidhi habraac baa lagu soo saaray oo la leeyahay xukuumadda habraacuna oo xukuumadda maamulaysa. Markii habraaca la samaynayeyna, xubnaha Somaliland ka soo jeeda ee halkan jooga ee midnimada aaminsani qayb lagama siin oo qayb kamay ahayn sida ay maamul goboleedada kale uga talinayeen arrimahooda. Looma fursad looma siin inay ka taliyaan, fursadda looma siin inay waxoodii maamushaan.
Waay, guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaasho hadda jooga, isaga ayaa horey usoo gudbiyey xubno uu dabcan u arkeeyey in qayb laga dhigo marka guddiyada la magacaabayo. Welina wuxuu ku doodayaa inaan xubnihiisii uu soo gudbiyey aan lagu darin guddigan la magacaabay. Isagu ma matali karaa Somaliland oo guddigan xaq ma u leeyahay inuu sameeyo?
Markaynu ka jawaabayno su-aashaas, waxaa loo baahan inaynu dib ugu noqono. Eeg, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa guddoomiyaha aqalka sare. Aqalka sare wuxuu u taagan yahay dowlad goboleedyada ayuu u taagan yahay, federaalka ayuu u taagan yahay oo matalaa. Sida ku xusan qodobka 70, wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed, haddii aanay Somaliland dowlad goboleed lahayn oo aanay ka mid ahayn dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin dadka fikirkan aaminsan midnimada ee golayaashan gelaya, cidda matali kartaa deegaan ahaan waa maxay? Cabdi Xaashi Cabdullaahi weeyaan marka xag laga eego.
Sharciyan yaa xaq u leh in guddiyada noocaan ay magacaabaan?
Horta marka dee horta laga hadlayo guddi doorasho, marka laga hadlayo sida sharciga ah, caadiga ah, waxa weeyaan waa inay noqotaa guddi madax waxa laba hab horta dhowr habba waa loo sameeyaa. Mar waxaa loo sameeyaa in ay hadday meesha jiraan xisbiye fara badan, ay xisbiyada ka yimaadaan oo xisbi waliba uu ka yeesho maxay uu qayb ka yeesho, dabeedna ay noqoto guddi xisbiyadu ay wada samaysteen oo kalsooni saa uga qabaan. Ama waa inay noqotaa guddi dad khubaro ah oo ka madax bannaan siyaasadda, oo loo eegay xagga aqoontooda, khibradooda, waayo aragnimadooda xagga shuruucda, maamulka, warbaahinta iyo waxyaalaha la xidhiidha dadka inay noqdaan oo waxaan ka madax bannaan. Labada habba dunida ahaan waa loo magacaaba, ama hab combiner oo isku dhex jira oo labada qolob isku dhex jirana waa loo magacaaba. Marka guddiyada habkaas waa loo sameeyaa. Magacaabistoodana marka caynkaa loo sameeya, waxaa kalsoonida siiya baarlamaanada siiya, oo baarlamaanka ayaa bixiya inay doorashada qabtaan oo xilkaa qabtaan. Sababta waxay tahay waa hay'ad leh daabac garsoor, hay'ad garsoor, cid bay u garsooreysaa oo waxay ka garsooreysaa xuquuq dastuuriya oo dadkanu leeyihiin oo ay mumaarasaynayaan oo ay isticmaalayaan, ama ha noqoto ka wax dooranaya, ama ha noqoto kala dooranayo, ama ha noqoto dadka hawsha gelaya, xuquuqdooda dastuuriga ee dastuurku siiyey ayay gelaya. Deedna ay ka go'aan gaarayaan qofkan xaq ma leeyahay inuu doorasho isu taago, xaq ma leeyahay inuu cod bixiyo, xaq ma leeyahay inuu yahdo waa ku guulaystay. Yani waxaas xuquuq bay ka go'aan gaarayaan. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa waa ina waxa weeye waa dad dhexdhexaada waa inay noqotaan oo kalsoonida haysata maxay dhinacyada tartamaya oo ay ku wada kalsoon yihiin kana go'aan gaari karaan. Meelaha qaarkood ninka ugu sarreeya ee guddiyada loo magacaabo doorashooyinku wuxuu la darajo yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, chief justiceka. Meelaha qaarkoodna wuxuu la darajo yahay senior judge ama garsoore sare ayuu leeyahay. Marka waa hay'ad leh daabac garsoor.
Waay, marka cidda magacaabay siyay tahay dabcan waa in ma baarlamaanka iyo guddoonkooda aad leedahay, mise haddii aanan jirin nidaam xisbiya ku imaanayaan dabcan?
Haddii aanay jirin nidaam xisbi ay ku imaanayaan, waxay hor iyagoo shuruuc baa tilmaanta oo habka iyo habmaalinka ay ku imanayaan. Iminka habkan ma jiro hab sharci oo tilmaamaya. Tusaale ahaan, wixii doorashada dan baa waa la gelayaa, heshiis baa loo galay madasha qaranka. Madasha qaranka waxay u gudbisay baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka laguma dari. Baarlamaanka day maamul goboleedyada waxaa loo ogolaaday inay soo dhistaan guddiyadooda oo iyagu keenaan oo ay soo magacawdaan, xukuumadduna ay ku saarto wareegto.
Somaliland maamul goboleed male hadda.
Somaliland maamul goboleed male. Heshiiska baarlamaanka uu ansixiyey na laguma soo darin. Laba qodob keliya ayaa laba faqradood baa ka khusaysa, oo faqradda toddobaad iyo faqradda sideedaadda, oo midna laga hadlayo xarunta lagu qabanayo doorashooyinka, midna ay tahay cida dooranaysa aqalka sare, maadaama baarlamaan halkan jooga aanu jirin. Laakiin arrinta kule yaa xaq u leh, yaa magacaabi kara, kuma taalo heshiiska, kuma jirto.
Kuma taalo, waay. Haddii marka aanay heshiiskaas ku olin, dabcan ma waxaan leenahay go'aanka ay xukuumaddu ku magacaawday sharci sal kuma laha?
Ma jiro sharci male haba yaraatee, oo ma jiro sharci baarlamaanka ka soo baxay iyo heshiiskana kuma jirto. Mana aha heshiis ka yimid bulshada halkan joogta iyo siyaasiyiinta halkan joogta oo ay ugu igmadaan xukuumadda dhexe. Laakiin waxaa jira, marka xaqiiqada laga hadlayo, wax la yidhi habraac baa lagu soo saaray oo laleeyahay xukuumadda habraacuna oo xukuumadda maamulaysa. Markii habraaca la samaynayeyna, xubnaha Somaliland ka soo jeeda ee halkan jooga ee midnimada aaminsani qayb lagama siin oo qayb kamay ahayn. Sida ay maamul goboleedada kale uga talinayeen arrimahooda, looma fursad looma siin inay ka taliyaan, fursadda looma siin inay waxoodii maamushaan.
Waay, guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi hadda jooga, isaga ayaa horey usoo gudbiyey xubno uu dabcan u arkeeyey in qayb laga dhigo marka guddiyada la magacaabayo. Welina wuxuu ku doodayaa inaan xubnihiisii uu soo gudbiyey aan lagu darin guddigan la magacaabay. Isagu ma matali karaa Somaliland oo guddigan xaq ma u leeyahay inuu sameeyo?
Markaynu ka jawaabayna su-aashaas, waxaa loo baahan inaynu dib uga noqono. Eeg, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa guddoomiyaha aqalka sare. Aqalka sare wuxuu u taagan yahay dowlad goboleedyada ayuu u taagan yahay, federaalka ayuu u taagan yahay oo matalaa. Sida ku xusan qodobka 70, wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed, haddii aanay Somaliland dowlad goboleed lahayn oo aanay ka mid ahayn dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin, dadka fikirkan aaminsan midnimada ee golayaashan gelaya, cidda matali kartaa deegaan ahaan waa maxay? Cabdi Xaashi Cabdullaahi weeyaan marka xag laga eego.